Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u codaysay in cunaqabatayn rasmi ah lagu soo rogo waddanka Iiraan, iyada oo Qaramada Midoobay ay ka dhacaysay codayn loo codaynhayo in Iiraan cunaqabatayn rasmi ah lagu soo rogo. Soomaaliya ayaa ku taageertay codkeeda Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba waddamada reer galbeedka. Iiraan haddii ay weyn lahayd codka Soomaaliya oo keli ah, ma aysan cunaqabatayntaasi sharci noqoteen, waa ayna dhicisoobi lahayd. Sagaal waddan ayaa farta u taagtay in Iiraan cunaqabatayntaasi lagu soo rogo oo dib loogu soo celiyo. Haddii sagaalkaasi sideed ay noqon lahaayeen, Iiraan ma aysan sharci ku noqoteen cunaqabataynta lagu soo rogay, waxaana kaalintaasi u buuxisay reer galbeedka Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan ayaynu ku eegaynaa sababta Soomaaliya ay ugu buuxisay reer galbeedka in Iiraan lagu soo rogo cunaqabatayn, iyadoo sababta loo cunaqabataynhayo laga doonayo Iiraan in ay isdhiibto oo ay joojiso gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale in ay bacrimiso hubkeeda nukleerka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan leh. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo la yaab leh, cidina aysan filahaynin, ayada oo arrintani ay tahay mid aad ay ummadda Soomaaliyeed maanta isku weydiinayso. Qaramada Midoobay ayaa habeennimadii xalayta u fadhiisatay kulan waddanka Iiraan la doonayo in lagu soo celiyo cunaqabataynta, islamarkaasina waddamada goobta fadhiyey oo sidaasi aan usii tiro badnayn ahna kuwa xilligani oo kale loogu talagalay oo marka Soomaaliya ay ku jirto in ay u codeeyaan oo ay farta u taagaan. Haddaba haddii aynu fiirinno horta, afar dal, sagaal dal iyo laba dal, sidaas ayaa loo kala baxay. Codayntii markii la qaadahayay, afar dal ayaa iyagu diiday in dib loogu soo celiyo waddanka Iiraan cunaqabatayn, halka sagaal dal ayaguna ay oggolaadeen ama ay codsadeen in waddanka Iiraan cunaqabatayn rasmi ah la saaro. Afarta dal ee diiday haddii aynu fiirinno waa Ruushka, Shiinaha, Bakistan iyo waddanka Algeria. Sagaalka dal ee codsaday ama oggolaaday in waddanka Iiraan cunaqabataynta lagu soo celiyo ayaa waxay kala yihiin iyaguna Soomaaliya, Ingiriiska, Maraykanka, Denmark, Faransiiska, Slovenia, Panama, Sierra Leone iyo waddanka Giriiga. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa iyadu aad looga yaabay in ay waddanka Iiraan oo ah waddan Islaam ah oo dagaal ay kula jiraan reer galbeedka iyo Israa'iil in ay cunaqabatayntaasi la saarahayo ay ka baaqsato. Waddamada Islaamka ah ee goobta fadhiyey waa Soomaaliya iyo Algeria. Algeria waa waddan Carbeed, Soomaaliyana waa waddan Islaam oo Carbeed isaguna. Algeria waa ay diiday, afarta waddan ee diiday ayay ka mid tahay. Soomaaliyana waa ay u codaysay. Waxaa jira iyagana laba waddan oo ka aamusay codaynta, dhinacna yacni aan raacin, haa iyo maya midna maysan u codaynin oo way ka aamuseen, waxaana waddamadaasi ay kala yihiin Koonfurta Kuuriya iyo waddan la yidhaahdo Guyana. Haddaba Soomaaliya Israa'iil iyo Maraykan ayay ku taageertay in waddanka Iiraan cunaqabatayn la saaro. Waxaa cajiib ah haddii waddamada codeeyey sagaalkaas waddan ay ka hoos dhici lahaayeen oo tusaale ahaan sideed waddan ay noqon lahaayeen, way dhicisoobi lahayd codayntu, mana uusan qaraar ku guulaysteen in waddanka Iiraan la saaro cunaqabatayn. Dowladda Soomaaliya qorshahan waa mid ay si rasmi ah u qaadatay. Sababta loo cunaqabataynhayo, sida aan sheegnay, Iiraan waa in ay isdhiibto, Israa'iil iyo Maraykanka isku dhiibto, ugu horreynna ay joojiso bacriminta hubka nukleerka iyo gantaalada balastika ee riddada dheer iyo weliba diyaaradaha daroonista ah ee khatarta badan. Waxaa Israa'iil oo dabada ka riicaysay qaraarkan ay sheegtay in Liibiya oo kale laga dhigo waddanka Iiraan, islamarkaasina laga dhigo waddan dhulka gala oo baaba'a oo laga nadiifiyo waxyaabaha khatarta keeni kara oo dhan. Sida aan sheegnay, Soomaaliya tallaabada ay qaaday waa mid ceeb ah oo islaamnimada iyo bili'aamninimada, xataa waddanku hadduu yahay waddan aan Islaam ahayn laakiin gardarro iyo dhibaato lagu hayo, bili'aamninimo waa in aad u diido. Hadda Soomaaliya arrintaas in ay qaadato waa ceeb iyo dembi intaba, waana wax aad u foolxun. Shalay ayay ahayd markii lagu shirhayay waddanka Qatar ee waddamada Islaamka in ay isgarabsadaan oo isgarab istaagaan ay ahayd. Marka In waddankaas waanu idin baabi'in oo waanu idin dulmin Soomaaliya ay u codayso waa wax ay cid waliba aad ay uga yaabtay. Maanta waddamada Carabta iyo dadyagu Islaamka oo dhan ayaa yaaban oo falanqaynaya sababta Soomaaliya go'aankaasi ay ku qaadatay. Ma in yar oo biil oo la siiyo ayaa lagu xujayey? Si kastoy noqoto, waxaa iyadana aan arkahaynay waraysi Alcarabiya warbaahinta la yidhaahdo ee Carabta laga leeyahay ay la yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa halyey Soomaaliyeed oo la wada yaqaano oo magaalooyinka Soomaalida qaar badan oo kamid a taallooyin looga sameeyey ayaa madaxweynaha waxa uu adeegsaday ereyga ah "wadaadkii waalaa". Wuxuu ka hadlahayay madaxweynaha, gabadh baa wareysanaysay, waxay weydiisay maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa marka uu yidhaahday gobolka la yidhaahdo Sool waa meel dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, waa meesha lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa meesha uu ka soo baxay wadaadkii waalaa. Qofkuu saa ku leeyahay waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wadaadkii waalaa. Gaalada waxay odhan jireen maar mullah. Marka in uu sidaasi yidhaahdo madaxweynuhu oo gaalada afkoodii uu raaco oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo taariikhda keli ah ee ama ugu weyn ee Soomaali ay leedahay ah inuu hadalkoodii raaco iyo weliba inuu muujiyo in ninkaasi uu khalad ku socday oo nin waalan oo iska ordaya uu ahaa. Yacni arrintaasi waa mid aad looga yaabay, cid walbana ay isweydiinayso, xataa gobolka Sool iyo dhulkaas inuu ka dhigo dhul dhibaatooyin asagu saaxiib la ah oo dhul dhibaad oo lagu dhibaatooyin badan. Yacni Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka soo baxay, dhibaato ayay ahayd buu leeyahay. Madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay dhibaato ayay ahayd. Sax weeye, madaxweynihii Soomaaliya waa lagu dilay, waa dhibaato, laakiin in Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka soo baxay dhibaato maysan ahayn. Marka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso waa mid aad u foolxun, Soomaaliya iyo Islaamka oo dhanna ku ahaa ceeb, wax ku kallifi karana lama yaqaano.
Arrinta amniga ee waddanka, walaalayaal, waad la socotaan wixii lasoo maray, waqti badan kuma luminayo. Dagaaladii iyo isdilkii iyo kala irdhowgii ummadda Soomaaliyeed soo maray waqti dheer bay nagu qaadatay inaan kasoo kabanno, welina jidkii soo kabashada ayaan haynaa. Kala irdhowgaasi wuxuu keenay in dalkeennu uu noqdo bahalagaleen, meel loo soo safriyo dembiyada adduunyada ka jiroo dhan, oo ay ugu horeyso argagixisada iyo dhibaatada ay wadato iyo midhnabaabinteeda, oo ay ka mid tahay tuugada noocyadeeda kala duwan iyo muxuu ahaa faldembiyeedyada abaabulan ee magaca burcadnimada wata, oo ay ka mid tahay hub sharci darro ah oo aan xad lahayn oo qof kastahay sida uu doono uu isticmaali karo. Waxaad ogtihiin in dowladda Soomaaliyeed ay dagaal dheer la gashay. Caqabadda ugu weyneyd, iyaga caqabaduhu kala sarsareeya, caqabadda ugu weyn ee midka qabiilka ku dagaalamaya iyo midka tuugga ah iyo midka waxa kale ka shaqeeya oo dhan ay harsadaan waa argagixisada, oo iyada u taagan inay abuurto meel aan sharci ka jirin, dowladnimada la dagaalanto, deganaanta la dagaalanto, xasiloonida la dagaalanto. Intaasi markay meesha ka baxdana waxay waraabinaysaa inta xun oo dhan markaas inay quudiso oo ay harsadaan. Oo aad ogtihiin yani dembiyada waddankeena ka dhici jira oo dhan, ama dagaalada qabiilka ha noqdeen, ama burcadbadeeda ha noqdeen, ama meelaha hubka sharci darrada laga soo geliya ha noqdeen, ama waxaas oo dhan waa meelaha laga hortaagan yahay inay dowladnimadu gaarto oo ay ku fido. Dabcan dagaalka dheer ee khawaarijta lala galay waad la socotaan, meesha uu maanta joogaahi waa meel runtii aad iyo aad ididiilo u leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan marka arrintaa u sheegayaa, walwalka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed haysta waa arrinta amniga. Dabcan khawaarijtu waa khatar weli jirta, laakiin annaga haddii aan xoogaal nahay oo dadka gudaha ku jiray aan nahay, waxaan aragnaa jiho inaan ku soconno ah jihadii ay ku dhammaan lahaayeen Ilaahay idankiisa oo aan ku soo afjari lahayn. Marka waxaan rabaa idinka iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u sheego dacaayadda iyo walwalka iyo cabsida dadka Soomaaliyeed loo shido inay niyadiinu inay ka raysato oo ay ka daawoodo. Waad ogtihiin muddooyin dhaweed Ramadaankii iyo in gudaha iyo dibaddaba lasoo dhejiyey khawaarijtuna dalka la wareegayaan. Waa laydiin sheegay, marar badan waad maqasheen, meelo badan waad ka akhriseen. Ilaahay baa beeniyey subxaanahu wa tacaala. Wiilashaas Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee dhiiggooda bixinaya ayaa beeniyey damcaas oo gudaha iyo dibaddaba laga waday. Waxaad ogtihiin in marar badan aad idaacadaha ka maqasheen ciidanka waa kala daatay oo waa kala tegey oo ma dagaalami karo oo waa burburay, meelo badan waa ka maqasheen.
Haddaba waxaa diriraya waxaas aan idiin sheega sameeyey ruuxaan maaha, waa ciidankii la idiin sheegay inay burbureen oo kala tageen. Ayadana waa beenowday. Marka waa beenoobeen, Ilaahay baana beeneeyey subxaanahu wa tacaala.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa wasiirka soo dhoweeyey, iyagoo ballan qaaday inay xoojin doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dalkooda hooyo.
Waddanka Maraykankeenu muddo badan joognay innagu. Intaynu Maraykanka joognay imise isbedel baad aragteen oo maalin walba wax lagu darayo? Intaan inagu joognay imise sharci oo dadka u adeegaya ayaa lagu soo kordhiyay waddanka? Macnuhu marka waxa weeye, dowladnimadu ma dhammaystiranto ee maalinba meeshay taagan tahay meel ka fiican in la geeyaa la rabaa. Marka innagana sidaasaa la inaga doonayaayo, inaynu wax ku beerino, talo ku beerino, caqli ku beerino ayaa la inaga rabaa, insha Allahu tacaala.
Wasiir Alcadaala, wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Minnesota. Annaga haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis iyo Twin City area, qof kasta oo Soomaaliya noo yimaado waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan oo mas-uuliyad kasta uu nagu yimaado. Marka waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u salaamantihiin asxaabtayada sharafta badan ee reer Minnesota iyo martidayada, wasiirkayaga warfaafinta Alcadaala. Soo dhawow, welcome to Minnesota. Ma iloobayno, ma iloobayno casuumadaadii sharafta badnayd ee Muqdisho, ma iloobayno. Wasiirkayagii baa tahay, annagu maanaan ruqsaysanin, nalama faayirin. Wasiirkayagii baa tahay, mar walba waa tahay. Dadku labay u kale waa wasaaradda iyadii anagu aanu ka tirsanayn. Tiyaatarku wuxuu ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta, madbacadda qaranka, soona, reeriyowga, filimada. Marka barasho wanaagsanna barta dee.
Ninbaa waxaa la yidhi Al-Shabaab la qabtay. Nin baa iyaga iga sheekeynaya. Marka markii la qabtay waxaa la yidhi dowladda iyo dadka kula diriray oo necabta Alcadaala ma ku jira waxaa sheegaysa. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya horta intiinan caaw ammaan waxaa la yidhaha cidlo lagama helo. Waxa ammaanta la yidhaha meel cidlaa lagama helo. Alla aqoon badana indhuhu u beelay suu ugu soo jeeday. Alla geesiisana meel lagu dhiman hayuu galay. Alla deeqsiisana wuxuu u baahan yahu u baxshay. Ammaan cidlo lagama helo. Alcadaala ammaan cidlo kama heshana, kolba waa isdhifta waa yahay.
Dee dowladda samayn mahayo comparison oo dowladdii hore iyo tanu siday ahayd dhihi mahayo, inkastoo aan ogahay wasiirku labadaba inuu ka tirsanaa.
Aad iyo aad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay aad iyo aad baan maqsuud kaaga nahay shaqada aad Soomaaliya u qabatay oo caruurteenna iyo jiilka dambe u aayi doonaan. Dadka farakutiriska noociisoo kalena runaantii waxay naga mudan yihiin gacmo furan iyo karaameyn intaba inaan isugu darno.
Alcadaala, soo dhawow. Waadna kedisay, xalabaa soo gasha magaalada, caawana waa tanaha. Weliba haddii aad 2 habeen, 3 habeen noo joogi lahayd, barnaamijku barnaamij ka ballaaran ayuu noo ahaa lahaa.
Wasiir, dadka reer Minnesota aad kuma yaqaaniin, laakiin intii ku baratay oo ku jecel yihiin, inta kalena waa ku baraynaa. Soo dhawow.
Markay u dhaaranayaan Al-Shabaab, weliba ninkii dakharka lahaa oo la toogan jiray oo lahaa waa ku dilaya iyo jawaabaha adag oo uu siinayay ninkaas, waxaan dhihi karaa runtii taas waxay ahayd halgan Soomaaliya uu u galay ee maahayn mid naftiisa u galay.
Wasiir Abti, aad baan ugu faraxsanahay inaad maaragtay noo timaado.
Kulankan casho sharafta ah ayaa noqday mid xoojinaya wada shaqeynta dowladda iyo qurba joogta.